Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ay wehelinayeen xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu kormeer ku tagay ama kormeer ugu tagay. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ay wehelinayeen xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiil ciidan ayaa waxa uu kormeer u korgaleed xaaladiisa caafimaad ugu tagay sarkaal lagu magacaabo Xasan Tarsad, kaasi oo dhawaan ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamada daacadda u ahaa sarkaalka lagu magacaabo Nuur Dheere. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa warbixino waxa uu ka dhageystay howlwadeenada gacanta ku haya xaaladda caafimaad amaba la tacaalaya xaaladda caafimaad ee sarkaalkan lagu magacaabo Xasan Tarsad, kaasi oo ka tirsan guutada shanaad ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya qeybta 27aad kooda ka howlgala gobolka Hiiraan, haatan intooda ugu badan ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu caafimaad u rajeeyay sarkaalkan dhaawaca ah oo hadda xaaladiisa caafimaad ay soo hagaagayso kadib markii lagu sameeyey dhowr qaliin oo guuleystay, sida bahda caafimaadka ee xaaladiisa caafimaad la tacaalaysa ay uga warbixiyeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Madaxweynaha ayaana ku dardaarmay nabadda laga wada shaqeeyo, islamarkaana shacabka magaalada ay u nuglaadaan nabadda iyo sidoo kale waxyaabaha loo soo jeedinayo si haldoorka bulshada aysan uga bixin waxyaabo markaasi laga maarmi karayo. Madaxweyne ku-xigeenka waa kormeerkii labaad uu sameeyo tan iyo markii dagaalada ay ka dhaceen magaalada Beledweyne, waxaana aan ogeyn horey kormeer ugu tagay goobtii dirirta ay ku dhex martay ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwii ka amar qaadanaya sarkaalka lagu magacaabo Nuur Dheere ee ku taal xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Waad mahadsantihiin daawadayaal.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.